Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteena Aaramow. Sidee tihiin, waalid, walaal? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilahi noo nimceeyey. Waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa noogu duceysiin, aa noo garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Qof walba noo soo qoray waa idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay annagana waa idin jecelnahay. Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada insha Allah. Haddii subscribe hore aan noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid, like-tii, share-tii, waxaasoo dhan idinkaa idin xil saaray oo saara saara idinma dhahaayo. Soo wada dhawaada. Maalin dhaweed muuqaalkii aan soo geliyey waxaan idiin soo bandhigay fikraddii cusbeed ee walaalaha kale ka imaatay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaa yiraaho, isbuucii laba mar in aan ka dhigo. Isbuucna waxaan ka dhigaa hooyooyinka dhiirigelin, isbuuc ma aha macnaa, maalinna waxaan ka dhigaa hooyooyinka dhiirigelin iyo wixii markaas ku hagaayo in ay hooyo nool ay noqoto. Hooyo nool wayba nooshaa, nafta waa ku jirtaa. Maxaa dhacay? Ha, hooyo nool waxaan ka wadaa hooyo dhan kasta ka dhisan, hooyo maskaxiyan u dhisan, hooyo caqliyan u dhisan, hooyo jismiyan u dhisan, hooyo macnaha u nool dantii Ilaahay adduunka uu keensaday, aakhiradeedana garanayso biidnillaahi alkariim. Diiniyan iyo maadiyan labada waa isku wadi doonaa, oo macnaha keliya saan samee, shaqadaada inta qabo, kan waxay kuma dhahaayo, oo waxaan sameyn doonaa inaan isku daro ka faa'iidaysi wacan. Marka walaalo fara badan WhatsAppka iyo muxuu ahaay halkaanba waa igu soo qorteen: "Naciimo, aada ugu baahannahay, keen arrintaas kusoo dar." Aniga ma imaanin, alxamdulilah. Walaalihii ay ka imaatay yaa macnaha iska leh abaalmarintaas iyo jisahaas. Markii barnaamijkan uu noqdo barnaamij weyn, hooyooyin fara badan aan iskugu imaano, laga wada faa'iidaystana, waxaan rajeyn doonaa in macnaha hooyooyinkaas biidnillahi alkariim ay soo duubi doonaan macnaha fiidiyooyin iyo codad ay dhihi doonaan "Naciima, maalintii kawaran aan soo bandhigayna." Insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo. Wax kastoo la bilaabo bisinkaa lagu bilowdaa. Ilaahay hanoo fududeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinkaa u qabsanaynaa. Maalinta labaad waxay noqon doontaa kolley horta maalinta Axadda way noqonaysaa, maalinta kalena Jimco inaan ka dhigi doono u badan tahay. Jimco iyo Axad labadaas beri ayaan ka dhigi doonaa, inkastoo Jimco maalin macnaha saasaan ka dhigi doonaa insha Allah, haddii Ilaa yiraaho. Waa labada maalin xoogaa aan fursad xoogaa aan dareemaayo. Soo wada dhawaada. Idinka saameyn waa ku yeelan kartiin. "Naciimo, maalintaas xoogaa nooga bedel" waa dhihi kartiin. Haddii kalena markii lasoo geliyo gadaal waa ka fiirsan kartiin. Muxuu ahaay, maalinna caruurta, maalinna muxuu ahaay hooyooyinka, labadaas maalin ka kala dhigi doonaa. Waxayna u badan doontaa Jimco iyo Axad. Wixii markaas isbedel ah waa idinla soo socodsiin doonaa. Idinkana waad saameyn kartiin, waad soo qori kartiin haddii maalmo lagu habboon ay yihiin iyo haddaysan ahayn. Ku talagalkeena anaga channelka Aaramow saan hore uga hadlayba wuxuu ahaa in macnaha wixii markaas anaga nolol maalmeedkeena caadiga aan soo gudbino, tooriyada oo hadalka badan aanan u badnaanin, laakiin wixii loo baahan yahay insha Allah waan soo gudbinaynaa. Maxaan ku bilaabi doonaa maanta insha Allah oon raacin doonaa hooyo shaqaysanayso haddana shaqadeeda aan ku qanacsaneyn. Maxaa keeni karo? Inta badan waxyaabaha isoo gaar waxaa ka mid ah: waan shaqeeyaa, shaqadii cagajiidan ku ah, inaan aadana waa cagajiidan ku ahay, in muxuu ahaay gurigayga markaa imaadana aan shaqada kadib aan howlahayga sii wato way ku adag tahay. Shaqada markii aan joogana waxaan karaahsadaa oo aan nacaa muxuu ahaay waqtiga aan joogo. Saddex waa marka aadaysidna way ku dhibaysaa, shaqadii markaa dhex joogtidna way ku dhibaysaa, muxuu ahaay markaa imaatid kadibna waxna ma qabsan kartid. Waxaasoo idiloo isku duuban maxaa keeni karo? Hordhac kaliya maanta aan ka bixin doonaa. Barnaamijyada aan soo wada insha Allah waxaan rajeynaa inay hooyooyin badan fadhiga uga kici doonaan, aadna uga faa'iidi doonaan. Ma aha aa la yiri ee tiri, waxaan bartay oon iskool u galay oo aan macnaha soo bartay waaye. Biidnillaahi alkariim, insha Allah Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waxaan ugu talagalay marka inaan idinka faa'iideeyo, in aan iska heesta ani laftirkeyga wax oo ay soo ajrahoo ay iisoo saa-idinayso ma laha. Marka aan kuusoo gudbiyo aa ka faa'iidid channelka adiga isahow. Maanta alxamdulilah duco waqti walba waa la iiga soo ducooyaa, Ilaahayna wuu ii aqbalaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof kasta iisoo duceyn waxaa idhahaa: "Ilaahu ii aqbal." Sababtoo waa kala duduwannahay, qof walba meel gaar ahaaneed ku dhashay, maalin gaar ahaaneed uu dhashay, yacni miin gaar ahaaneed uu u dhashay. Ha, saasaan kala nahay. Marka insha Allah isoo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Inaan baraha bulshada soo galo oo aan arrimahaan soo gudbiyo, kooga hore waxa waaye hooyo Maxamed, ciyaalka, wax raalli laga wada ahaa oo la igu dhiirigelinayo, dhahay inay ilmahayga idhaahana la gaari, "Maamo, waxa aad taqaani dadku u baahan yihiin ma u gudbisid?" Waa caruurta yaryaraa oon dhalay aad 3 sano ka hor, aad u yaryaraa ilmahu ahaa, heerkaasaa la maraayay. Hooyo inay tiraa, "Hooyo, waxaan aad taqaani annaga waa ka dharagnay, macnaha dadkana gaarsii." Alxamdulilah, hooyooyin fara badan oo sariir saarnaa oo muxuu ahaa intaasoo sano kici la-ah, xanuunsanaa, aabayaal fara badan, dhalinyaro fara badan, caruur fara badan yaa ku badbaaday in markaan soo galay baraha bulshada. Ilaahay aan ugu mahadinaa. Midda kale, Maxamed oo 24 saac igu soo celcelinaya, "Niciimo, aqoontaada ummadda way u baahantahay, walaalay, banaanka geey." Mar walban ilaa hadda yidhaaho, "Maalina ha ka niyad jabin, hore ugu soco, geersii dadka, waxa aad taqaanid waa loo baahan yahay." Alxamdulilah, marka garbahaasoo idila ku duulooyaa iyo garbihiina oo 24 saac aa ila garab taagan tihiin, igu ducoynaysiin, isbood garaynaysiin, waxaasoo energy qof haayo ayaan ahay oo macnaha cid isoo hor istaagi karto malahanoo saasaa meel walba aan ku maraa, insha Allah. Soo dhawaada. Midda aan rabay maanta inaan ku bilaabo waxay tahay hooyo shaqada markay aadayso ay dhib ku tahay, hooyo shaqada markay dhex joogto ay dhib ku tahay, hooyo shaqada markay kasoo noqoto gurigeeda aan macnaha waxna ka qabsan karin. Hore ma u gudagalaa oo macnaha ma bilaabo arrintan? Haa, hooyadaas waxaan rabaa inaa iraaho, uma qalantid in macnaha ilaa hada daraja aad gaartid oo aad ku gaartid wax aad adiga ka adag tahay, wax aad samayn kartid, waxaad isbeddel. Sababtoo waxaa fiirisaa dadka aad la shaqaynaysid noocaas ma yihiin? Ma ah. Ayagoo waxaa yimaada shaqada fresh ah, ayagoo waxaa yimaado hurdo kasoo dhargay, ayagoo waxaa yimaado dadka kula shaqeynaayo muxuu ahaay soo fooneystay, madaxa soo qabaystay. Mararka qaarkeed kula wadaagayo, ku sheegayo, "Intaanan shaqada imaanin ka hor 30 daqiiqa ayaan baaskiil soo wareejiyay, 30 daqiiqa ayaan geedka lagu cararayo ku cararay, 30 daqiiqa ayaan banaanka kusoo cararayay. Markaas kadibna gurigaan u laabtay, waan soo qabaystay, waan soo fooneystay, fresh aan ahay, shaqaa hadda diyaar u ah." Adigane saacadda saa u daminaysa, markay kuu yeerto ee ay kuu yeerto ee ay kuu yeerto, minidkii u dambeeyaad yaa Alla ku istaagtaa, waa carartaa, timahaada way isku jiraan, kalama baxsano. Muxuu ahaay, cadayga ilaahu ma ka gaari karaa ku caday. Waxaa laga yaabaa inaadan sii quracanin qadadii meesha markaa qadayn laheyd, cuntadii ahayd in aad iyadoo qabooban oo shalay galab ama shalay duhurkii weel aad ku cabaysad ku xaraysay aad ku qaadatay, amaba aad cunto wadaninoo xagga markii aad tagtid cuntooyinka oo freshka oo meesha yaalo macnaha hore aad ka gadanaysid. Cunto kulul inaad meesha ka gadatid caadi waa. Mararka qaarkeed waxaa dhacday qofka inuu cuntadaas kulul gadanaynin, qarashka meesha taal ugu bareeri karin, laakiin uu gadanaayo muxuu ahaay buskud buskud iyo qaxwo qaxwo, gaajadii uu ku baxay uu ku maqnaanayo. Guriga markuu usoo laabto maxaa dhacaayo? Energy ma haayo. Dadka aad la shaqaynaysid hadhow way ku wada dareensan yihiin oo ku og yihiin. Liiska shaqada markii la isku qoro, qof waxaa noqonaysaa hadhow la yidhaaho qofkii lagugu qoro inuu ku dhahaayo qof macnaha awood laho, shaqo qaban karoo tamar leh ma aha qofkaas. Markii aan la shaqeynayo xoogaa ma jeclaysanayo. Laazim shaqaalaha way hadlaan, waa la wada sheekaysanaa, waa la rabaa haddii qofka adiga karti isbadaayo ah kasii karti badan tahay qofkaas, aada iskugu faraxsanaanaysiin, aada isku jeclaanaysiin. Marka waxyaabahaasoo idil waxa keeno ayaan rabaa insha Allah inaan ka keeno. Waxa keeno waxaa uga gudbi kartid, waxa keeno waxaa uga gudbi kartid. Shaqada kaliya uma joogeyno ee hooyo kasto maskax ahaan, jismi ahaan, dhan walba, emotional ahaan yaan insha Allah barnaamijyo taxano ah oo markaas maalin oo maalinta kaleento faa'iido weyn wato yaan soo gudbin doonaa. Sidaas daraaddeed qof marka kula shaqeynayo markuu intaas soo sameeyey oo subaxii intuusan shaqada imaanin adigana aada noocaas ku tagtay, ma kula tahay inaad isla jaan qaadi kartiin? Ma kula tahay inaad adiga rabi laheyd macnaha inaad qofkaas la shaqaysid? Sidaasa waxay keenaysaa marka meesha shaqada markii aad joogtid in ay culeys iyo yacni kugu noqoto inaad maanta dhan saacadda fiirisid. Midda kale, waxaa laga yaabaa mararka qaarkeed meel qaldan inaad ka shaqaynaysid. Ha shaqadaada ma tahay shaqada aad ka shaqaynaysid. Intaasa kusoo gabagabeyn doonaa maanta insha Allah. Muuqaalka ku xig inta aan ku kulmeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.